Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qeyb kale oo aan kaga hadli doono arrintii baraha bulshada qabsatay labadii maalmood ee ugu dambeysay, taas oo ahayd sideedaba marka ay marxalad dhacdo ama uu dagaal dhaco waxaa ka hadha sheekooyin kala duwan. Haddaba sheekada ka hartay dagaalkii maalmahan ka dhacayay xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ahayd in askari ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwii ka dagaalgalay deegaanka Huluul, uu qabta ay qabatay kaamaradu, islamarkaasina sawir laga qaaday uu ku faafay ama uu si weyn ugu baahay baraha bulshada. Kadibna sheeko aan looba fadhiyin ayaa ka soo baxday ama ka dhalatay halkaasi, taasi oo ahayd in gabadh quruxley ah oo ku sugan degmada Gursum ee deegaanka Soomaalidu ay caashaqday ama ay calmatay askarigaasi, islamarkaasina ay sheegtay in ay nafteeda u hibaysay askarigaasi iyadoo aan wax kharashaada haba yaraatee ku xiri doonin. Islamarkiiba waxaa jawaabo bixiyey mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo sheegay inay fududayn doonaan guurkaasi, islamarkaasina ay bixin doonaan kharashaadka ku baxa guurkaasi, hadduu noqon lahaa meherka iyo sidoo kale hadduu noqon lahaa kharashaadkii kale arooska. Qaar ayaa guryo ballan qaaday. Sidoo kale askarigii oo furinta hore ku jiray ayaa isagana la sheegay in uu gabadha aqbalay codsigii uga yimid. Arrintaasi ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Waraysi lala yeeshay gabadhana waxyaabo badan ayaa lagu weydiiyey. Haddaba sheekada ka dhalatay ee xiisaha leh ayaa waxay tahay
Boorku inuu xad ka tallaabay,
in boodhkii uu isaguna xuduudda goostay oo markaasuu isaga tallaabay xadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Askarigani muxuu kaga duwanaa askartii kale ee dagaalka uu la galay ama uu ka barbar dagaalamayay ee Liyu Booliska? Muxuu kaga duwanaa arrintan? Waa eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilka Case. Waa sheeko runtii xiisaheeda leh. Askarigaasina waxa uu ka noqday baraha bulshada geesigii Liyu Booliska ee gabadhu calmatay. Haddaba Ilka Case, soo dhawow. Askari Waaya, adi laftaada waxaa rabaa inaad boor ismarin.
Mahadsan tahay, Nuur. Wararba baa ismariyey.
Waaya, bal waxaad horta rag badan baa boor ismarinaya.
Rag baa ismarinta hore.
Rag badan baa ismarinaya.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda maaragtay adiga arrinta hore ayna boorka u socon, bal waxaad ii sheegtaa ninkan askariga Liyu Booliska ka tirsanaa waa wiil yar oo dhalinyaro aada u daayar. Sawirkiisu si weyn baraha bulshada ugu faafay.
Aad iyo aad.
Rag kale oo Liyuga ka mid aho iyagana sawiradooda baraha bulshada ay haystaanna waa jiraan.
Aad iyo aad.
Wiilkani muxuu kaga duwanaa? Marka intaynaan uba imanin gabadhan iyo sheekadeeda, wiilkani muxuu kaga duwanaa askartii kale ee Liyu Booliska ee furinta dagaalka tagtay?
Nuru, aad u mahadsan tahay. Wiilkan sidaa sheegtay waa nin dhalinyaro ah oo da'yar, waxa uuna ka mid ahaa ciidankii furinta ama jiidda hore dagaalka tagay, islamarkaana qeybta ka ahaa ciidankii la dagaalamaya kooxdii deegaan gashay. Sawirkiisa oo isagoo board leh unba uun ku baahuun baraha bulshada ama lagu baahiyey ama lagu faafiyey. Haddii aan u nimaadno muxuu kaga duwanaa, ilaa iyo hadda wax macluumaad iyo xog ah oo aan ka hayno ama la helay oo uu kaga duwanaa askarta kale ma jirto, oo waxaa weeye furinta hore dagaalka uu kaga duwanaa raggii kale ee dagaalka ay wada galeen. Keliya waxay u muuqataa gabadhu wiilka markay sawirkiisa aragtay uun muuqaalkiisuun
Muuqaalkii iyo boorkii uu lahaa.
Aad iyo aad inay ka heshay oo ay u aragtay uun ninkii raadinaysay inuu ninkan ahaa.
Noqon karo,
Dadkuna dee markuu qofku uu qof calmanayo ama qofku wuxuu ku jeclaadaa in qofka looga sheekeeyo wanaagiisa iyo si u yaali wax looga sheekeeyo, ama qofka inuu qofkii uu arko. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa markii ay muuqaalka wiilka aragtay iyo waxa weeye xilliga waxaa isku soo aaday, macnaha gabadha oo show markay sawirka wiilka aragtay jacayl u qaaday oo rabitaan u qaaday iyo xilliga sawirka iyo xilliga sawirka iyo marxaladda ay uga faa'iidaysatay iyo dhacdadii macnaha arrintan ka dambeysay oo ahayd dagaalkii ay galeen ciidanka oo lagu dhiirigelinayay baad moodaa inay ishaleeleen.
Kadibna marxaladda uga faa'iidaysatay.
Laakiin ilaa iyo hadda wax uu kaga duwanaa ma jirto, sababtoo ah cid ka hadasho ciidankii kale ma jirto oo saaxiibadii ah oo waxa weeye ka sheekeeyey ninkan wax uu kaga duwanaa iyaga ama ciidanka kalete dagaal ku jira wax uu kaga duwanaa.
Geesnimo gaar uu muujiyey Qaarna dhintay, qaarna maaragtay.
Cid mas-uuliin deegaan ka mid aha oo ka hadashay ma jirto. Shacab iyagana sheegay oo qiray wax uu kaga duwanaa ciidan kale ma jirto. Keliya waxay muuqataan gabadha wiilkan sawirkiisa markay aragtay inay ka heshay.
Marka wuxuu kaga duwanaa keliya waa inay kaamarada si gaar u qabato.
Waa inay kaamarada si gaar u qabatay, isla markaana uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyay boodhka lahaa.
Ciidanka ugu horreeya boodhka lahaa ee firadu ka maaragtay aadka waxa weeye u saamaysay waxa weeye jirkiisa iyo dharkiisaba ee Lasoo sawiray ama baraha bulshada lagu faafiyey ayuu waxa weye ciidan kale kaga duwanaa.
Ay ugu duushay. Lasoo sawiray.
Laakiin wax kale oo ilaa hadda firfircooni iyo geesnimo gaar aha iyo waxa weeye shiish gaar ah iyo dad iyo maaragtay kooxihii oo wax ka laayay iyo oo kale oo kaga duwanaa ilaa iyo hadda
Shiish gaar ah iyo lama sheegin. Waayahay, arrintaas waa caddahay. Runtii ciidanka Liyu Booliskuna waa ciidan runtii lagu ammaanay geesinimo dhammaantood. Waa ciidan inta badan la aaminsan yahay nin xabadda ka waabanaya inuusan ku jirin.
Aad iyo
Qaar baa naftoodii u waayay oo shahiiday oo halkaas ku dhintay. Qaar baa iyagana runtii maaragtay iyagoo wiilkan ka barbar dagaalamaya laga yaabo kaamaraduna inaysan qabanin.
Aad iyo aad.
Marka wiilkan waxaa keliya Waqtiga uun kaamaradii qabatay iyo barihii bulshada uu ku faahay unbay maaragtay sheekadiisa kusoo caanbaxday.
Macnaa waqtiga u heliyey. Aad iyo aad.
Aan firina marka sheekada xiisaha leh waxaa weeye, wiilkan gabadha waa jeclaatay. Gursum bay gabadhu joogtaa baa layidhi.
Aad iyo aad.
Anina Jigjiga ku sugan tahay kala warmahaya hadda, laakiin kolley waa reer Gursum. Gabadhii waraysi baa laga qaaday. Maxay ku sheegtay waraysigeeda?
Waa mahadsan tahay. Waraysi 10 daqiiqa ku dhow baa laga qaaday oo lala yeeshay gabadha. Sidaa sheegtana gabadha degmada Gursum ee gobolka Faafan bay kasoo jeedaa. Iyadana markii hore codsiga soo gudbisay oo dee hawshii soo bandhigtay. Kadib baa baraha bulshada aad loogu faafiyey. Kadib marka waxay noqotay in gabadhii la raadiyo oo waraysi laga qaado. Marka waa la weydiiyo oo dee su-aasha hadda ugu muhiimsanayd ee la weydiin karay gabadhaasi waxay ahayd un: wiilkan maxaad ku jeclaatay? Maxay tahay sababta? Maxaa kugu dheliyey?
Iyo aqoon ma u leedahay?
Iyo aqoon ma u leedahay? Marka waxay tihi wax aqoon oo aan u leeyahay wiilkan iyo wax xiriir oo hore noo dhexmaray midna ma jirto. Keliya geesinimada uu muujiyey unbaa waxaa weeye soo jiidatay oo aan ka helay. Markaana waxa aan jeclaystay uun in naftayda aan isaga ku aamino, isla markaana aan nolosha aan la wadaago. Marka intaas iyadu muhiimadda ay waxa weeye waraysigeeda ay ku sheegtay waa inta ugu muhiimsan dadku ay waxa weeye ay rabeen. Markii baraha bulshada iyada hadalkeedii lagu faafiyey, iyada iyo askarigii, dad fara badan baa kasoo falceliyey. Tusaale ahaan
Falcelinta waa u iman doonaa. Falcelinta waa u iman doonaa. Ii kayd. Waxaan jeclahay gabadha waxyaabaha kale xusta waxaa ka mid ahaa marka la wareysanaya waxay tidhi ilaa hadda markaa wareysiga laga qaaday wiilka codkiisa maana maqal.
Aad iyo aad.
Dad kale oo mas-uuliyiina waa ila soo hadleen, walaaladiina waa ila soo hadleen oo igu yidhi maaragtay waanu ku aqballe, wiilku waa walaalkaye, Annaga ka mas-uuli hawshiina waa dhammaynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Arrintaasna waxay tidhi inay isku duba dhacday hadda ila muuqataa.
Aad iyo aad.
Bal dareenka gabadhu ay xambaarsanayd ka waran.
Horta Fariin bay u dirtay oo dumar fara badan oo hadda waxaa jira aad waxa weeye laftikoodu askar fara badan oo iyagana board leh sawirkooda soo dhejiyey oo lahaa anagu wiilkan ha laigu faatixay, meesha joogana ha la ii sheego.
dumarka laftooda fariin bay u dirtay.
Waa run, gabadha marka la fiiriyo xilliga waraysiga laga qaaday iyo xilliga iyada ay soo bandhigtay ama dareenkeeda ay iyo maarata hadalkeeda ay soo bandhigtay, waxay ahayn waqti aad isugu dhow. Wiilkana wuxuu ahaa nin dee jooga goobihii Furinta ee dagaalada ay ku socdeen.
Furin dagaal.
Waxaa dhici karta xitaa askarta markii hadda howlgallada ku jiraan kale, inta badan telefoonada waa laga qaadaa ama waa laga damiyaa ama looma ogola inay xiriir ay sameeyaan, iyadoo markaas la ilaalinayo istiraatiijiyadda ciidanka markaas ay ku dagaalamayaan, goobaha ay ku sugan yihiin iyo maaragtay in xog laga helo tiradooda iyo waxa weeye sida ay u dagaalgalayaan. Waxaa laga yaabaa marka gabadhu inaysan u suuragelin wiilkii inay la xiriirto. Waxaa dhici karta maadaama qofkan ay dumar tahay oo xishood badan tahay inay ku dhiiran weydo in wiilkii ay la hadasho. Laakiin waxa weeye dad wiilkii la dhashay oo markiiba waxa weeye arrintan ka war helay yaa gabadha nambarkeedii iyo teleefoonadeedii ama telefoonkeedii raadiyey, isla markaana la soo xiriiray, una sheegay in iyagoo wiilkii wakiilka ah in hawshii ay aqbaleen, isla markaana ay soo dhaweynayaan, maadaama gabadh haddii dee ay maanta ku tiraahdo niyow anu wiilkaasaan jeclahay oon rabaa in aan guursado, nolosha aan la wadaago. Hadda dhaqan deegaankeena dhaqanka ka jiroo kale, haddii aad tiraahdo ma rabtid, ma rabi, waa xaal wey.
Waa saas.
Inaadan si kale un maaragtay aad marmarsiyo kale raadsatid mooye, inaad marmarsiyo kale oo weyn oo dadkii qancisa aad raasatid mooye, ama aad sheegtid mooye, ma diidi kartid.
Waa lagu daba dhigan. Ma diidi
Oo si qayaxan oo cad ma dhigi kartid waan diiday, xaal iyo xubin baa ku qabanaya. Marka iyagana waxaa weeye wiilka waxay sheegeen dadkii ama ehelkii socday inay isaga wakiil ka yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan oo ay aqbaleen arrintaana la dhammaynayo.
Gabadha marka shucuurta ka muuqatay bal ka war.
Dareenkeeda islaan gabadh waxaad moodaysaa aroos, dharka ay qabtay iyo sida ay aad markaa fiiriso, waxaad moodaysaa gabadhu inayba diyaar u ahaydba in dirba Waxaa weeye ay aqal gasho oo ay diyaarsanayd.
Gabadha aroos ahayd.
Marka hawl waxay ahayd runtii ka dhalatay dagaalkii deegaanka ka dhacay, isla markaa dhacdooyinka aadka loo hadalhayo ayay ka mid tahay hadda.
Waay, bal dhinaca falcelinta markaan aan u imaano, falcelin noocee ah ka timid?
Waxaa falcelintu dhowr nooc isugu jirtaa. Qayb waa daboorka. Waanu imaan.
Arrinta boardka xagga ii dhig, falcelin noocee ah ka timid?
Falcelinta ka timaada waxay ahayd horta Hal mar markii qoraalka gabadhan la baahiyey iyo codsigeeda ku aadan wiilkaasi inay waxa weeye ama rabitaankeeda ku aadan wiilkaasi, waxaa markiiba ka fiicay dad mas-uuliyiina iyo dad ganacsato ah. Tusaale, nin ganacsada oo kasoo jeeda gobolkan Daawa, magaciisa dama xasuusto, yaa isagu markiiba kasoo jawaabay arrintan. Waxa uuna sheegay in wax alaala wixii kharasha ee ku baxaya iyo weliba wixii meher ah ee gabadhaasi ay dalbato, isagu inuu tunka u ridanayo oo isagu uu bixinayo.
ee ku baxaya
Aad baa loo soo dhaweeyay iyadii. Arrintii waxay ka mid noqotay jawaabihii markiiba ka dhashay dalabkii gabadha.
Dhacdooyin kale dhacdada kaababay ka noqon.
Aad iyo aad. Mar kale haddana waxaa soo hadlay nin xildhibaan deegaanka ka tirsan oo Cabdifataax oo magaciisa aan ka xasuustaa.
Cabdifataax baa la yidhaha.
Cabdifataax baa la yidhahdaa.
Waa xildhibaanada deegaanka.
Xildhibaanada deegaanka ka mid yahay. Isaguna waxa uu baraha bulshada ama Facebook uu ku qoray in waxa weeye ay guri u dhisayaan wiilkaas iyo gabadhaas ay ku hoydaan.
Maasha Allah.
Marka waa dhacdooyinka kabayay bay ahayd dhacdadaasi. Aduu intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay markii Sheekada si kale isu bedeshay oo rag badan baa la yidhi waxaa weeye baasha hoodha iyo gabdho badan.
Sheekada si kale isu bedeshay.
Waxaa weeye nin buu waqtiga iyo waxaa weeye xilli u hiiliyey.
Duruufta saaciday.
Waxaa weeye hawsha laga wada faa'iideysan karo. Marka wixii dambe qaar qaybba waxay iska noqotay fawdo iska noqotay. Oo waxaa weeye rag badan, askar badanoo gabdhada waxaa weeye sawir soo dejiyo oo ay leeyihiin ana ninkan ana kana lagu fataxay, aduu waxyaaba badan baa ka dhashay. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaan aadaynaa.
Waay, waxaa jira gabdho kale oo iyagana wiil kale oo isna dhalinyaro oo aad boodh uga muuqday oo askari ah iyo Ilkaha caddeyn yaro qoslayay.
oo ilkaha caddeynaya. Aad iyo aad.
Ku kaloo isagana sniper haysto oo meel taagan iyo maaragtay isku soo garab sawiray oo iyagana yidhi maaragtay annagana wiilkan aanu yaa naftayda u hibeyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwaas waxaan u malay wax aad uga hoos qaaday ma jira. Sababtu maxay tahay?
Ma jirin. Sababtoo ah dadku markii ugu horreysay waxay ku baraarugeen dhacdadii ugu horreysay oo runtii u muuqatay mid run ah ama xaqiiqa ama maaragtay gabadhu ay ka ahayd run dhab ay ka ahayd. Waxayna ahayd tii ugu horreysay ee markaasi lagu baraarugay ee gabadhan waxa way dhinaceeda ka soo baxday, tii u horreysay ee wariyaashii iyo dadkii baraha bulshada wax qorayay, saxaafadii ay isla dhex ordeen ayay ahayd.
Saxaafadii la kala ordeen.
Marka taasaa marka ugu xiiso badnayd, waxay ahayd runtii tii ugu saameynta badnayd bay ahayd. Wixii ka dambeeyey marka iyo nooc yar fawdaha ayay iska noqotay oo isgarab orod ah.
Arrin dambe Waay, arrin dambe Marka tan dambe saasaan dheg jalaq loogu siin.
Waxaa weeye. Dheg jalaq loogu siinin. Waxaan dambe oo dhan tii u horreysay baa u xiiso badnayd una saameyn badnayd, waxayna noqotay midii ugu horreysay ee dareenka bulshada aadka u soo jiidatay, islamarkaana keentayba in dee ganacsato iyo mas-uuliyiin iyo dad badan ay ka falceliyaan, islamarkaana hawshii aad moodidba in la dhameeyeyba, hadday kharash noqon lahayd, hadday guri noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd xitaa waxaa leeyihi suudadkii iyo taygii iyo kabihii iyo wixii labisaa.
Waxa la hubo inay hirgeli kartana waa taa hore. Nin baa ballan qaadaysa.
Marka wuxuuba saacadihii iyo fargashigii ama faraatigii iyo micnaha arooskii saas hadda ku dhamaystiran yahay. Kaliya waxaa hadhay shaqadii in la gudagalo, hal mar meherkii uu dhaco, gabadhii wiilkii
La isu gelbiyo.
Wixii markii intaa ka dambeeyey wax nooc waxay iska ahayd un ahayd ku dayo adigana bal in waxaa weeye wuxuu ka dhasho.
Ilkacsow, Waxyaabaha xiisaha leh ee gabadha waraysigeeda aan ka dhex fahmay waxaa ka mid ahaa markii ay hawsha soo bandhigaysay ee iyada ay ku dhalatay in aysan cid bini aadam oo qoyskeeda ka tirsan ayna kala tashanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee iyadu keligeed go'aan ka gaartay, kadibna maaragtay ay sidaa ku baahisay. Waxaa kaloo ay sheegtay xilligaa markaa waraysiga la bixinayay ay bixinaysay, waxay tidhi qoyskaygu hadda waa igu faraxsan, waa ku faraxsan yihiin hawsha.
Aad iyo Si fiican.
Si weyn bayna ila wadaan.
Aad iyo aad.
Bal arrintaa maxaa loo fasiri karaa maadaama markii hore iyadoo keligeeda ay maaragtay go'aan ka qaadatay, gadaalla ay ka sheegaysay in qoyskeeda ay ku faraxsan yihiin?
Aad iyo aad. Aad mahadsanta. Horta guurku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay qofku isaga wax guursanaya, isaga uu qofka uu maaragtay nolosha la wadaagayo uu dooqanayo ama uu dooranayo ama uu raadsanayo, oo qofkaasi dhinacyo kala duwan markaasi uu ka eegayo. Gabadhu xaq bay u lahayd qofka markaasi iyada ay nolosha la wadaagayso in ay tilmaanto oo ay waxa weeye qeexdo qofkaasi iyo weliba sababta ku kaliftay in qofkaasi ay jeclaato ama ay waxa weeye damacdo in nolosha ay la wadaagto.
Inay tilmaanto.
Waana ku bogaadinayaa ehelkeedii in markii dee hadda maalmahan wax dabka saaran ee la ammaanaya ee la guursan karo waa liin booliska. Marka reer kale waxaa moodaa laftirkoodu inay markay arkeen gabadha rabitaankeeda iyo wiilkan waxa weeye la ammaanayay ee geesinimada lagu tumeeyey iyo isagoo dee ciidankii Liyu Boolis deegaanka difaacay ka tirsan iyo arrimaha markay isla qiimeeyeen in iyagana gabadha ay ku raaceen rabitaankeeda iyo sidii ay jecleed. Marka waa run, waa arrin bogaadin iyo ammaan mudan in qoyskii iyo dadkii ay ka dhalatay gabadha laftirkooda ay soo dhaweeyaan oo ay ku tixgeliyaan rabitaankeeda iyo maaragtay wiilka ay jeclaatay inay nolosha la wadaagto.
Ay soo dhaweeyeen Fariinta ay gabdhaha kale u dirtay maxay ahayd?
Fariinta ay gabdhaha Kale u dirtay waxay ahayd in mar walba aysan habbooneyn in qofka aad guursanayso ama aad nolosha la wadaagayso aad ku xidho waxaa weeye dhaqaale aad ku xirto.
Dhaqaale
Waxaa kaloo ay dirtay in aysan muhiim ahayn in adigu aad qofka inuu kula soo hadlo oo xiriir kula sameeyo keliya aadan ka sugin, laakiin adigu oo dumar ah aad usoo bandhigi karto qofka jacaylka aad u qaaday iyo sababaha aad u jeclaatay. Waxaa kaloo ay maaragtay gabdhaha ay ku dhiirigelisay oo ay maaragtay runtii aad waxa weeye marka la fiiriyo hadda gabadhan hadalkeeda iyo sida arrintan ay usoo bandhigtay ay ku dhiirigelisay in guurku uusan waqti iyo maaragtay xilli iyo in xilli la qabsado ama maaragtay waqti la isku xiro oo xilli xilligaa la dhaho aysan ahayn, laakiin qofku marka ay ka go'do ee uu qofkii jeclaado uu markaaba soo bandhigi karo oo uu dhihi karo allaylehe hebel baan jeclaadee.
Marka ciidanka Liyu Booliskana ayaan loo dabalaarin bay.
Ciidanka Liyu Booliska dadkoodii waxaa weeye hadda waxaan maqlayay rag badan oo ama sicir bararka uu saameeyey ama xaas labaad markii hore inuu guursado rabay oo waxaa weeye xogaa kharashkii wixii ku yaraataa ka jabneed in hadda furinta ay iska xaadirinayaan qaarkood.
Waayahay, haddayna ku waay waa mahadsanta, waa soo koobaynaa. Ilka Casow, arrintii markii dambe fowday noqotay.
Fowday noqotay.
Arrinta aada xiisaha ula waxaa weeye, waaba waxaa soo baxday, moogtahay, wax la yidhaahdo ari xambaar.
Waagii madaxweyne Mustafa oo Baraarka.
Intuu Mustafa Baraar soo xambaaray uu nin walba nayl ama waxar ama orgi ama wax yaroo kale oo ari ah.
Aad iyo aad. Weliba Cabdi Maxamed Cumar oo nayl xambaarsan soo saaray.
Hadda Cabdi hore nayl u xambaaray.
Waa geel soo xambaaray.
Moogtahay, waxbaa jira, moogtahay, challenge baa Marka hadda waxaa abuurmay wax la yidhaha boris maris.
Aad iyo aad.
Dadkii kuwo waxaad arkaysaa khamiisya qabo oo gaawo intay isku soo shubeen, intay firo isku soo shubeen oo isa soo marmariyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaar waxaad arkaysaa aad bakayla moodaysa meesha ka soo jeeda.
Aad iyo aad.
Marka boodhka aad baa laisu mariyey.
Aad iyo aad.
Kolkii hore ciidan ka ahayd oo kolba wiil boodhla lasoo meel ka soo baxayay.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin shacabkii yaa fidhada ismarmarinaya oo maaragtay boodhkii ismarmarinaya meelaha tagay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bal arrintaa ka war.
Horta waa mahadsantahay Nuurow. Markii wiilkan hawshiisa ay soo caanbaxday ama ay soo shaacbaxday, waxaa iyadana baraha bulshada aad loogu faafiyey dhalinyaro fara badan oo iyagana askarta Liyuga ka mid ahaa oo iyagana board lahaa, oo markii hore xataa haddii la arkayay aan waxba laga soo qaadayn, laakiin wixii hawshan markay soo baxay ka dambeeyey aad baraha bulshada lagu faafiyey oo la lahaa kan ayaa soo calmanaya, kan ayaa soo dooqaya, kan ayaa raadinaya, kan ayaan uga faataxayna. Waxaa kaloo iyadana xiise leh in kuwo badan oo sawirro fara badan oo hore oo board leh ayagana baraha bulshada la soo geliyey. Kuwo kaloo iyagana waxaan arkay leeyahay shalay jaamacadda akhrisanaya, maantana jiida ku jira board. Board wakaa board kale ayaa ku qaadanaya.
Wakaa board.
Laakiin waxaa iyadana taa kasii daran in hadda boardka deegaanka uu ka tallaabay xadkiisa oo uu Burco tagay.
Ma ilaa Burco sii maray?
Wiil reer Burcaan arkaya hadda oo ka mid ah dadkan baraha bulshada ee wax jira oo isagana weliba gacanta u buuxdo, wejiga inta iska mariyey, weliba mid qoyan gacantana u buuxdo oo le waxaa weeye anigana yaa igu qaadanaya.
Isticmaal. Yaa
Marka runtii xalay ilaa maanta waxay noqotay dhacdo aad iyo aad saameyn u leh oo xadkii wuu tallaabaa, meelo kala duwan ayuu tagay, weli waa la hadal hayaa.
Xadku tallaabaa leh.
Weliba hadda haddaad sawir board ay soo bandhigto, fircelinta ka dhalaysa waad yaabaysaa. Laakiin waxaan leeyahay war ninkaas boardka u gadmay
Ha ku dayanina.
Waqtiga iyo duruufta iyo xilliga saacidee ha ku dayanina, ha ku dabalgoyna, hawsha waa soo gabagabay.
Waay, su-aasha u dambaysa waxaa weeye, askarigii saaka waxaa la arkayay clip yaroo lasoo duubo baraha bulshada soo geliyey, isagoo hotel Goday ku yaala fadhiyo oo shaahiisa iyo quraacdiisa halkaa ku cunayo, su-aalo la weydiiyo, carustana lagu hayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War gabadhi malada sheego, gabadhi waan aqbalay leh.
Si fiican.
Bal ka war arrintaas.
Waan arkay. Hebelyada la dhama, Cabdiyare la dhahaa.
Cabdiyare la yidhaha.
Cabdiyare.
Ama Sayid Yare.
Haa. Muuqaal yar ama clip yar baa laga duubay isaga oo qorigu halkan u saaran yahay dhabta ah, isla markaana bakeeri shaah ama koob shaah oo bagaysa cabaya, quraacda deegaanka hadda lagu yaqaanana cunaya. Quraacda deegaanka mataqaanaa?
Maxay tahay?
Rooti iyo adugu wax suqaar. Rooti qalalan iyo suqaarkaas la cunaa oo tiina horta la leeyahay waa caruus, adigana meeshana fadhidaa, gabadhna waxaa weeye jigjiga ay ku fadhidaa, bal ka warramo. Runtii hadalkiisa waxa uu ahaa hadal aad uga fiirsaday.
Aada u kooban.
Oo waxaa weeye markii la weydiiyey ee arrinta ka warran leeyahay, wuxuu yidhi waan aqbalay buuri arrinta, sababtoo ah haddii uusan aqbalin waa xaal iyo xumay.
Waa saas.
Marka waan aqbalay buuri arrintaas, waana soo dhaweynaynaa arrintaas. Hadalkiisuna intaas ayuu ahaa.
Gabagabadii maxaad leedahay?
Gabagabadii waxaan leeyahay, Dhacdooyinka noocan oo kale taha marar badan bay dhacaan, laakiin dad bay u gadmaan, waana laaca hore, qaybta hore u gadataa, wixii intaa ka dambeeya
Fidhada la iska day.
Weliba hadda fidho weeye. Ana waxaan ka yaabay dhooqada rag Dambas iyo dhooqi iyo rag ku dhex jira ama soo dhex galay in la arko oo doonaya in iyagana lagu qaato.
Dambas la ismariyay.
Marka guud ahaanba waxaan leeyahay wiilkaas iyo gabadhaas, Cabdiyare iyo Muna, waxaan leeyahay horta waa idin hambalyaynaynaa.
Hala isugu duceeyo. Muna Cabdi.
Gabadha weliba yaa ammaan iyo bogaadin mudan. Tallaabo waxay qaadaan inaba caadi ahayn, Oo geesinimo leh oo dhiirigelin iyo maaragtay waxaa weeye tusaale u ah gabdhaha kale ee Soomaaliyeed.
Geesinimo leh.
Waxaan leenahay marka waan u hambalyaynaynaa. Ta kale, dadka waxaa jirta weligaa masaajid somadan arag ee lacag ururin laga sameynayo iyo marka meelaha barsooyinka oo kale lacag ururin la sameynayo, la doonayo in meel lagu dhiso ama dee qof xanuunsan loo aruurinayo, ama masaajid ha lagu dhiso ama dugsi ha lagu dhiso ama iskuul ha lagu dhiso, dad waxaa jira xilliga waxa la ururinaya gacanta ka taagta, laakiin gadaal ka dhunta.
Waa saas. Gadaal ka dhan.
Marka oo la waayo, waxaa dhici karta inuu magac khaldan qorayba, oo waxaa weeye intuu
Intuu
meeqaad ku yabo haysa intii la yidhi magaciisa la qoray oo magac la qoray oo lacag la qoray, kadibna la waayay ninka meel alale Meel uu galay.
Meel uu galay.
Ninbaa wuxuu igu lahaa, ninbaa maalin intaan meel isugu nimaadnay baan lacag ururin samaynayno, intuu istaagin buu wuxuu dhahay intaasoo lacaga ayaan bixinayaa. Ninka uu saa waa nin ganacsada buu yidhi, markaas waxa weeye lacag lahaa. Dhowr jeer baa ninkii raadino oo kharashkii iyo wixii bal wixii dee inuu bixiyo. Maadaama dadkii lacagaha ururiya isku qorayay laga ururinayay kharashaadkii. Maalinka dambe meel ugu nimaadnay buu yidhi, oon idhi, waxaa weeye dee waxbaad noo ballan qaaday maalinkii iyada ahayd, dee wixii keen. Markaasuu wuxuu dhahay, dee waa idin camiraya hawsha, anu waxba inaan bixiy maan rabin.
Waa idin camiray.
Dadka baa rabeen is qoraan oo waxaa weeye dadkan dhiiri gelinaya, waa idin camiraye, waxba maana bixin rabin, nimanyow kacay iga tagay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Ragga ganacsatada ah ama maaragtay mas-uuliyiinta ah ee iyagu ballan qaada inay suudadkii iyo gurigii la dhisayey iyo kharashka meesha ku baxayay ay bixinayaan, Arunta kaftan ma gashee, yaysan kafteedan kana noqonina wixii ama mas-uuliyaddii ama yaboohii Aad waxa weeye qaadeen ee aad ku yaboohdeen, waxa weeye waa inaad ka soo baxdaan waajibkiisa.
Camiraadda ka daay baasha. Yani kaftan. Iska bixiy.
Gabadha iyo wiilkana waa inaad sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan ee maaragtay hadda markuu furinta ka laabto La isugu guuriyo oo gurigoodii loo dhiso.
La isugu guuriyo. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay saaxiibka Ilka Case. Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan ee hambalya ayaan leenahay qoyskaas runtii marxaladda ka dhashay. Waxaa iyadana sidoo kale aan u mahad celinaynaa hawshan kaalin libaax ka qaatay macalinka Soomaaliyeed ama Fos TV, oo iyadana runtii kaalin weyn ka qaatay inay soo bandhigaan sheekada gabadhaasi si ay maaragtay qoyskaasina uu guurkiisa ama reerkaasi loo yegleelo ayay kaalin weyn runtii ka qaateen. Waa ku ammaanaynaa kaalinta ay ka qaateen macalinka Soomaaliyeed oo maamula barta Fos TV. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.